Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Talaada ayaa sii dhammaanaysa, Arbacana waa ay soo gelaysaa. Waa 17-da bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warbixinta aan idiin hayo maanta waxaa ugu weyn Madaxweyne Joe Biden oo maanta booqday halkii amaba Buffalo, New York, dukaankii ninka cadaanka oo dhalinyarada 18 jirka uu 10-ka qof ku dilay Sabtidii, islamarkaana saddexda kale ku dhaawacay. Madaxweynaha muxuu ka yiri beenta dadka Maraykanka loo sheegayo iyo weliba sareynta dadka cadaanka ah oo madaxweynuhu ku tilmaamay in ay sun tahay? Sidoo kale weerar la mida midka Sabtidii ka dhacay Buffalo, New York ayaa Axaddii waxa uu ka dhacay kiniisad ay leeyihiin dad u dhashay dalka Taiwan, asal ahaan kasoo jeeda laakiin dhalashada Maraykanka haysta. Waxaana weerarkaasi fuliyey nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Shiinaha laakiin isaguna dhalashada Maraykanka haysta. Waxaana mas-uuliyiinta ku howlan baaritaanka weerarkaasi ay sheegeen in weerarkan uu ku salaysnaa nacayb dhanka siyaasadda ah, maadaama aan ognahay Taiwan iyo Shiinaha in Shiinaha ay leeyihiin Taiwan innaga ayay naga tirsan tahay. Sidaa darteed ayaa arintan ay ku salaysneed ayaa mas-uuliyiinta baaritaankaasi ku howlan hadda ay leeyihiin. Haddaba ninkaasi muxuu sameeyey ka hor intii uusan weerarka geysan? Sidee loo qabtay? Maxayse yihiin dembiyada lagu soo ogay? Ayaa rabaa sidoo kale inaad ila socodsiiyo, balse marka hore aan ku bilaabo. Madaxweyne Joe Biden oo maanta ay weheliso xaaskiisa Jill Biden ayaa waxa uu booqday magaalada Buffalo ee gobolka New York, gaar ahaan dukaanka Tops Friendly Market oo wiil cadaan oo la yirahdo magaciisa Brayton Gendron oo 18 jir ah Sabtidii uu weerar ka geystay, islamarkaana uu ku dilay 10 qof oo sagaal ka mida ay madow ahaayeen, maadaama deegaankaasi Buffalo, New York, gaar ahaan halka toogashadu ay ka dhacday, dadka madowga ay ku badnaayeen, iyadoo sidoo kalena dadka uu dhaawacay ee saddexdaa laba ka mid ah ay madow ahaayeen. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa wiilkaasi dhalinyarada ah weerarkaasi siduu u filiyey, intuu qorsheynayay, maxaa ma jireen digniino looga digtoonaan karayba wiilkaasi inuu qorigaasi iibsado, maadaama horay ay boolisku ay wiilkaasi u qabteen, su-aalana ay u weydiiyeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Laakiin Madaxweyne Joe Biden booqashada uu maanta ku tegay Buffalo, New York, gaar ahaan dukaanka oo weerar ka geystay wiilkaasi dhalinyarada ah ee cadaanka ah, ayaa waxaa halkaasi uga sii horeeyay gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, oo airportka kusoo dhaweysay, weliba iyadoo wejigeeda murug laga dheehanayay. Waxaa sidoo kale la socday gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer oo isaguna New York laga soo doorto, iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna laga soo doorto gobolka New York oo ay ka mid tahay Letitia James oo xeraaliyaha guud ee gobolka New York. Madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo mas-uuliyiinta la socotay waxay ubax dhigeen goob loogu talagalay in lagu xasuusto dadkaasi oo yiilaan shumacyo ay ka shidnaayeen, ubaxyo la dhigayay, calaamado kala duwan dadku oo guryaha ay kusoo sameeyeen halkaasi ay dhigayeen. Madaxweynaha ayaa markaasi kadib hadal jeediyey, hadalkaasi oo ahaa hadal uu aada ugula hadlayay dadka maskaxda laga bedelay. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Shaydaanku ma guuleysan doono," ayuu yiri, "waa idiin ballan qaadayaa taasi. Sidoo kalena nacaybku ma sii jiri doono." Isagoo intaasi ku daray sidoo kale, "Sarreynta dadka cadaanka," ayuu yidhi, "ma lahaan doonta hadalka ugu dambeeya," isagoo ku tilmaamay in ay sun tahay arrinta la xiriirto in dadka cadaanka ay ka sarreeyaan dadka kale ee wadankan kula nool oo midabada kala duwan leh. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu intaasi ku daray in wuxuu yidhi qofka fuliyey weerarkan waxa uu ka yimid, ayuu yidhi, ilaa iyo 200 oo mayl meel u jirta ayuu kasoo tegay si uu weerarkan nacaybka uu ka buuxo uu u fuliyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in sidoo kale uu duubayey marka uu weerarkan uu fulinayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay argagixiso inuu weerarkaasi ahaa, weliba argagixiso gudaha ah, isagoo xaqiijiyey in qalalaasaha nacaybka ku salaysan marnaba aysan wadankan ka guuleysan doonin. Madaxweynaha waxa uu yidhi internetka, warbaahinta, siyaasiyiinta ayaa waxa uu yidhi dadka maskaxda ka bedelaya, isagoo sidoo kalena sheegay in wiilkan dhalinyarada ah muddadii cudurka coronaviruska uu jiray ilaa iyo sanadkii 2020-ka uu iyadoo caro ay ka buuxdo, islamarkaana uu lunsan yahay, keligiina uu meel ku xiran yahay, maskaxda ay ka bedeleen warbaahinta, internetka iyo weliba siyaasiyiinta, sidaa darteedna ay ku qasabtay inuu weerarkan fuliyo.
Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dadka aaminsan in dadka kale ee midabada kale leh ee wadanka kula nool in ay wadanka uga tira badnaan doonaan oo ay ka bedeli doonaan, arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Isagoo dadka Maraykanka la hadlaya ayaa Madaxweyne Joe Biden waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay in ay beenta diidaan. Waxa uu cambaareeyey dadka faafinaya ama fidinaya beenta, iyagoo raba inay awood helaan siyaasadeed iyo weliba siyaasad kale inay ku guuleystaan, sidoo kalena in ay faa'iido helaan. Ayaa waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay dadkaasi in la iska dhagatiro beenta faafinaya. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale dalbaday in la xakameyn lagu soo rogo sida fudud ee hubka lagu heli karo, oo dadka Maraykanka ah marka ay qaangaaraan qofku uu hubka heli karo. Waxaan uu ku baaqay in la xakameeyo hubka. Marka hadalladaasi waxay ahaayeen hadallo uu maanta Madaxweyne Joe Biden jeediyey kadib markii uu booqday dukaankii wiilkan cadaanka ah uu weerarkaasi ka fuliyey. Haddaba wiilkan 18 jirka oo weli xabsi ku jira, islamarkaana baarayaasha FBI da iyo weliba mas-uuliyiinta booliska ee magaalada Buffalo weli ay baaritaan ku wadaan, ayaa waxaa sidoo kale hadda la magacaabay 10kii qof oo uu dilay oo da-doodu 32 ilaa iyo 86 ay u dhexaysay. Wiilkan waraaqda manifestada oo 180-ka page uu qoray waxaa ku qornaa inuu doonayo inuu fuliyo weerar lamida kii ka dhacay Christchurch, New Zealand, oo nin cadaana uu fuliyey bishii March ee sanadka 2019-ka, oo 51 qof masaajida, laba masaajid oo dad muslimiina maalin Jimca ay ku dukanayeen uu ka fuliyey. Marka waxyaabaha labadan weerar ay isaga mid ahaayeen ayaa waxaa ka mid ah in labada qofba ay xirnaayeen qalabka xabadda ka difaaca, inay waraaq qoreen, inay bartilmaameysanayeen dadka midab duwan amaba ka diin duwan, iyo sidoo kalena in ay si toosa u duubayeen weerarka marka ay fulayeen. Qoriga ay labadan qof ay isticmaaleen, waa kii Christchurch iyo kan Sabtidii dhacay, waxaa ku qornaa erayo nacayb ah ayaa ku qornaa. Marka waxyaabahaasi ayay isaga mid ahaayeen. Wiilkan hadda xabsi ayaa lagu hayaa, damaanad waa la diiday in lagu sii daayo, sidoo kale inuu isdilo ayaa laga ilaalinaya. Laakiin waxaa la leeyahay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa wiilkan iskuulka sare uu dhiganaya waxa uu ku hanjabay inuu toogasho ka geysan doono. Markii ay booliska loogu wacay oo ay qabteen kadib ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo diray in xaaladiisa maskaxeed qiimeyn lagu sameeyo, kadibna waa la sii daayay. Marka waxaa la leeyahay maadaama arrintaasi horey boolisku wiilkan ay u baareen red flag, gobolada qaarkood waxay leeyihiin red flag waxaa la yidhahdo qofku markuu qoriga iibsanayo oo qofka la ogaado inuu horay arrimahan oo kale isugu dayay inuu shooting amaba dil toogasho wadareed uu geysto. Sidaa darteed waxaa la leeyahay maxaa wiilkan loo calaameeyey waay magaciisa markuu qorigan gadanayay, si loo ogaado inuu waxyaabahan oo kale uu damacsanaa. Arrintaas sidoo kale hadda baaritaan ayaa ku socda. Marka wiilkan waxyaabaha lala yaabay oo hadda gadaal ka soo baxaya waxaa ka mid ah Sabtidii markuu toogashada geysanayay, ninkii maamulaha ka ahaa dukaanka oo nin cadaan ah oo difaacaya laba ka mid a shaqaalihiisa oo madoob oo ilaalinaya inuu wiilkan toogto ayuu xabad lugta uga dhuftay ninkii cadaanka oo maamul ahaa. Markii uu xabadda lugta uga dhuftay waa uu raaligeliyey, "Sorry" ayuu yidhi. Micnaheedu waxay tahay adiga kuuma dan lihi ee dadkan madowga ah ayaan u dan leeyahay. Waxyaabaha sidoo kale hadda la ogaaday ayay ka mid tahay, maadaama baaritaanadu ay weli socdaan, iyadoo sidoo kalena ay jireen weeraro kale ama diin ama sidoo kale midab ku salaysan oo wadanka ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka haween Asian ah oo laakiin Maraykan, dhalashada Maraykan haysta, Atlanta, Georgia, oo meel masaaja joogay. Waxaa ka mid ah dadkii Mexicaanka ay ka dukaamaysanaya Walmart, gaar ahaan El Paso, Texas, sanadkii 2019-ka. Waxaa ka mid ah kiniisadii Yahuudda ay lahaayeen synagogue oo ku taalay Pennsylvania, Pittsburgh, sanadkii 2018-ka. Waxaa ka mid ah sanadkii 2015-ka kiniisad dad madooba ay lahaayeen oo lagu dilay dhowr qof sanadkii 2015-ka Charlottesville. Marka waxyaabahaas oo idil waxaa laleeyahay marka hadda layskama indhatiri karo arrinta la xiriirta midabka ama diinta ee wadanka ka jirta, oo dadka cadaanka ay aaminsan yihiin qaarkood inay ka sarreeyaan dadka kale ee midabada kale. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay sida Ohio iyo Minnesota, masaajida fadlan waxaan leeyahay digniin dheeri ah muujiya, gaar ahaan maalmaha Jimcaha oo dadku salaada ay wada dukanayaan. Arrinta la xiriirta midabka iyo diinta ee wadanka waxaad u malaysaa inay mar kale cirka isku sii shareerayso. Marka dadku waa inay digtoonaan sare ay muujiyaan. Sidoo kalena Axaddii kiniisad dad Taiwan u dhashay asal ahaan laakiin dhalashada Maraykanka haysta ay ku leeyihiin Laguna Woods oo ku taala California, gaar ahaan Orange County, ayaa nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Shiinaha laakiin dhalashada Maraykanka haysta oo magaciisa lagu sheegay Chu oo 68 jir ah uu soo galay. Markii uu soo galay, dadkii kiniisadda joogay si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen, laakiin isagu howlgal kale ayuu damacsanaa. Laba qori ayuu watay, sidoo kalena waraaq manifesto ayuu isaguna qoray oo markii dambe gaarigiisa markii la baaray laga helay. Ninkan waxaa leeyahay markii uu soo galay kadib ayuu waxuu xiray albaabada kiniisadaha si dadka ku jira aysan uga baxsan markuu toogashada sameynanayo. Xitaa waxaa la yidhi khataarka ayaa waxa uu ku shubay koola bir si aan bal loo furin oo si fudud aan loogu furin. Marka waxa uu doonaya dad badan inuu dilo, laakiin markii uu rasaasta bilaabay ayaa nin dhakhtar ah oo ka mid ah dadkii kiniisadda joogay uu markii qorowga ninkan uu ka kitibay uu kusoo orday, uu qoriga la qabsaday, ninkaasi ayaa dhintay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa John Chen, 52 jir ayuu ahaa. Markii uu ninkaasi qoriga kula dhigay kadib uu xabadda ku dhuftay ayaa dadkii kale oo kiniisadda joogay ay kusoo xoomeen. Ninkana lugaha ayay ka xireen, fiilooyinkii korontada ee meesha ka agdhowaa, baraasidii iila ayay lugaha uga xireen. Kadibna sawiradan idin muuqda waa iyagoo dhulka ku haya. Xitaa baadarigii kiniisadda jooga ayaa ka mid ah dadka haya oo halkaasi ka hadlay oo sheegay in ay ku guuleysteen in ay ninkaasi qabtaan intii uusan dad kala dilin. Marka shan qof ayuu dhaawacay, hal ninna waa uu dilay ninkan. Marka waxaa la leeyahay arrintiisu waxay la xiriirtay, maadaama asal ahaan uu Taiwan isagu uu kusoo koray, arrin siyaasadeed. Waxaan ognahay Shiinuhu inay sheeganayaan Taiwan in iyagu ay ka tirsan tahay Taiwan, ay doonayso inay madax banaani ka hesho Shiinaha. Marka waxaa la leeyahay waa nacayb ku salaysnaa dhanka siyaasadda, iyadoo sidoo kalena hadda baaritaanada la sameeyey ay ka mid tahay in ninkan sidoo kale uu kasoo tegay Las Vegas. Waxa uu ahaa security oo meel ayuu ilaalin jiray. 270 mile ayuu gaarigiisa soo qaatay si uu toogashadan uu u geysto. Waxaan ognahay sidoo kale wiilkii ka geystay Buffalo, New York, isaguna 200 oo mile inuu soo drive gareeyo. Marka waxyaabahaasi ayay isaga mid yihiin. Marka sida uu sheegay xeerlaaliyaha degmada Orange County oo magaciisa la yirahdo Todd Spicer, ninkan waxaa lagu soo ogay 10 dembi oo ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin dil, maadaama hal qof uu dilay, isku day dil oo shan qof ah. Waxaana laga yaabaa sidoo kale in xabsi daa amaba dhimasho lagu xukumo oo weliba aan cafis lahayn, dil aan cafis lahayn in lagu xukumo, iyadoo sidoo kalena hadda uu xabsiga ku jiro laguna sii daan karo lacag damaanad ah oo $1 milyan ah. Marka sida muuqanaysa, dilka amaba toogashooyinka dhanka nacaybka la xiriira, ama midabka ama diinta ha noqoto, waxa uu muuqataa in sanadihii u dambeeyey dalkan Maraykanka ay ku soo kordhayeen. Marka sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taxadir dheeraada muujiyaan, gaar ahaan meelaha ay ku caabudaan Alle oo masaajida, siiba maalmaha Jimcaha. Waxaa laga yaabaa in arrimahan kaloo ay dhacaan. Anigu ma idin lihi way dhacayaan, laakiin way dhici karaan ayay micnaheedu ay tahay, oo waa taxadir in la muujiyo ayaan kala dan leeyahay, maadaama arrimahan ay hadda si aada ay usoo kordheen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.